Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaan usoo istaagay halkan hortiina ah inaan dalka iyo xaaladiisa aan idinla socodsiiyo. Walaalayaal, Soomaaliya qofna kuma ma seegana taariikhdeedii dhoweyd iyo waddadii aan soo marnay ee duruufaha kala duwan marba heer leh ahaa. Dalkani dagaalo sokeeye lagu kala miirmay, lagu kala baxay uu soo maray, dowlad kumeel gaar uu soo maray, dowlad kumeel gaarnimadii ka baxday uu soo maray, dagaalo kala duwan oo noocyo ah uu soo maray. Shabaabaa ugu dambeeyey ayaa dalka maanta jooga. 15 sano ayay dalka joogaan dadka Soomaaliyeed. 15-kaa sano jacaylkood iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan kuma ayan joogin. Cabsigelin, tahdiid, muxuu ceebeyn, yani dadka karaama dilid ayay ku joogeen, boob, dhac ay dhacaan ayay ku joogeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda ay bixiyaan, maadaama dhiiggu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin. Shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan, ay dadka boqol boqol u dilaan, abriya waxba galabsanin, suuqa joogo, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. Dhiiranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay. Inta soo dabamaryeeyaan ayay jidka miino geli, masaakiin safraysa baabuurkooda ha ku qarxo, raashinka dadka loo wado xagga ku gub, maxaan ku raha ceelasha, maxaan ku rahda dumi oo siib. Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay bambada kasii siibteen. Saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu duley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen. Dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqey karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabku jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan. Kuwanina siday yeeli doonaan, meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Qabaailaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, waan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan, ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen, way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysiyen, waa kusoo socdaan usbuucyada soo socda. Ilahay idinkiis iyadana warar aad iyo aad u fiican Ayaa dadka Soomaalida idinka soo gaari doono labadaas dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleedna waa gabagabo, waxa ku haraahi waa wax yar. Galmudugna wax yaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyinaa ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Somalia aanu gaarin Ruunirgoodha ka jirto, ayadana waa saacado, Ilaahay idinkiis waa la gaarayaa. Dowlad goboleedka Galmudug degmooyinaa weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyed inuu sheego, nimankaasi waa naga gudbeen, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaan. Laba waxyaabood oon maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanay waxay tahay, midna in ay adkaystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban. Qaraxay xagga dhigeen, xaggay muxuu ahay, jidkay miino u galeen, baabuur qaraxay meel hebel joojiyeen. Waxa waaye ruuxbaxoodii waaye inay dul qaataan, u adkaystaan. Nimankan waa dhammaadeen, waa magaciisii. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inaan sheego. Dadka Soomaaliyeed, Shabaabku waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. Laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la-aan inay Shabaab ugu shaqeeyaan, ogaan la-aan, ayagoo Shabaabkii necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la-aan waxyaaba Shabaabka taageeraya ay ugu shaqeeyaan. Dad sharaf loo karaamo leh sawiradooda iyo hadaladooda inta soo qaataan inay websaytyadooda soo geliyaan ayagoo ku faanayo. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, ogaan la-aan yaanan Shabaab ugu adeegin. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacbi caadi ah, waan ogahay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo Shabaab jecel ama raalli ka ama jiro, laakiin annagoon ogeyn oo wax kale ka hadlayno, wax kale ka jawaabayno, qof walaaloo kaleoo Soomaali oon ku xanaaqsanahay u jawaabayno, ka waxaynayno, yaanan Shabaab u adeegin. Kelmad kasta oo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa, kelmad kasta oo qaybo dadka kamida qaybinaysa, kelmad kasta oo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah, kelmad kasta oo cajas gelinaysa dadka iyo hamigooda iyo muxuu ahay waxay ku dhawaaqayaan, ogaan la-aanaad Shabaab ugu shaqeeyo haysaa. Ogaa walaalkeyo, walaasheego, yaan loo shaqeyna Shabaab ogaan la-aan, yaan loogu shaqeyna. Kii ogaan ugu shaqeyn waaba garanaynaa, waa kii Shabaab kalkaalka ahay oon sifooyinkiisa in badan aan kasoo sheekeyna. Waay waa qaadicu dariiqa, waa kan dadka isku dira, waa kan qabaabilka abaabulo isdila yiraa waay. Laakiin Soomaaliga muwaadinka ee sharafta leh, ee ganacsadaha ah, ee bulshada rayidka ah, ee siyaasiga ah, ee mas-uulka meelaha qaarkood ka ah, waayo kan la hadlayo leeyahay hala taxadaro, ogaan la-aan yaan Shabaab loogu shaqeyna. Waxaan guud ahaan ammaanayaa hay-adaha dowladda dhammaan, hadday yihiin sharci dejin, hadday yihiin fulin, hadday yihiin maxaan ku rahday garsoor, intaba maanta u taagan muxuu ahay dagaalka Shabaab. Waa ku ammaanayaa dhiiranaanta iyo codka ay bannaanka ula taagan yihiin. Laakiin walaalayaal, Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto, xaalad ay isxoreynayso oo gobonimadii sovereigntigeedii ay soo ceshanaysay ku jirtaa. Xaaladaasi waxbay naga mudan tahay. Waxaan leeyahay dagaalka Shabaab kula jirno dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, waxuu ugu baaqayaa inay taageeraan, banaanka usoo istaagaan, hiilo qarsoon hiilo maaha. Horeyaa loo yiri, Soomaalida kuma maaday, banaanka la soo istaag, maalintaa dhimanayda dhimanay, ka hor dhiman maysid haddii aan la yiraa. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed marka maanta inaan halkan uga sheego, walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeliyo way soo noqonayaan berri deegaanka soo miyiga, meelaha deegaanada qaarkood la sheegay, akhyaar waa soo noqonayaan nimankii, yaan saan la yeelin, yaan kaas la yeelin, berri imaanayaan. Soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan, waa tageen Ilaahay idankiisa. Cajasgelin waaye marka, ma soo noqonayaan, waa soo noqonayaan iyo cabsigelin iyo cajasgelin waay. Dadka dhahay degaan hebel dagaalka uma diyaar garoobin iyo waa cajasgelin waay. Dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah ayay dagaalka ugu istaageen.
Dadkayna qalbigooda iyo niyaddooda aan toosino, aan sii qurxino. Shabaab waysa maanta. Marka dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay, maxaan ku irahdaye, qeybaha kala duwan dowladda, hadday tahay bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, ayadana dhammaan waxaan leeyahay maanta aan laba waxyaabood ka fikirno oo isku meel kusoo dhammaanaya. Midda koowaad, aan ka fikirno Shabaab waa dhammaaday, waa tegay, waa taariikh. Dalkan saan yeelaynaa Shabaab ka bacdi? Maxaan samaynaynaa Shabaab dabadii? Maxaan samaynaynaa? Dib u heshiisiin, maamul dhisid, sharci dejin, hagaajin, horumarin, maxaan ku irahdaa, stabilizationka ama deganaanshihii deegaanada Shabaab ka tegay. Maalin dhaweedna waa ka hadlay deegaanada Shabaab uu ka tegay. Deegaana tegay iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi Qur-aanka xataa ma leh. Si qaloocan, caqiida qaloocana dadka baraysa inta la yiraha dugsiyada dhan xataa dadka laga xiray, iska daa wax kale. Intaasoo dhammaa inaan soo kabna na sugayo. Meel kasta oo qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, iskuul inuu helaan, caruurtooda wax bartaan, dugsi Qur-aankooda inuu shaqeeyo oo macalinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo, bar caafimaad ugu yaraan oo caruurta laga tallaalo yaryarka ah, oo maxaan ku irahdaa, gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan, oo aan baabuur jid raf lagu soo qaadin gabar foolanaysa. Dowladda mas-uuliyadda saaran oo Shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida Shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay Shabaab kadib sidaan u dhisa lahayn dalkan aan u diyaar garownay. Shabaab waa tegey, waxaana sugay waxay tahay dalkeen, dadkeennii iyo degaanadeennii oo 15-ka sano oo duleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey, inay waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinimay lahaayeen inay helaan. Waayo midda dambe taas aan ku mashquulno, aan ka fikirno diyaargarowga la sheegaya, taas aan u galno. Hadda dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan degaankoodii, tuuladoodii, sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu ka shaqeeyaan. Dowladduna karaankeeda wixii ah waa la imaanaysaa, waana la taagan tahay, ka gaabin mayno, muxuu ahay, Ilaahay idinkiisa. Laakiin waxaan dadka Soomaliya in fikirkooda geliyaan u baahana waa midaas. Qodobka labaad waxa waaye, dalkeena deyn fara badan ayaa lagu lahaa. Muddo 10 sano aan aada ula soo tacaalaynay deynkaasi inaan gudno. Sidii aan kumeelgaarnimada uga baxnayba, deynka sidii aan isaga nalooga cafin lahaa, gudid maahane nalooga cafin lahaa, ayaan geed dheer iyo geed gaaban u taarnay. Termkii hore aniga madaxweynaha ay kasoo bilaabo, termkii iga dambeeyo Madaxweyne Farmaajo joogo ku xiji, hadda kan anigaan soo noqday intaan joogo hadda kusii xiji. Intaasoo dhan dagaalo isdaba joog ah ayaa waxaa laga sameynayay sidii deynta dalka iyo ummaddan looga cafi lahay. Deynka ma aha keliya caqabado, albaabo badana naga xiran oo aan, maxaanku irahday, horumarinta iyo dib u dhiska dalkan aan u kaashanayn. Deynka marka in aan lagana laga cafiyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad u badan. Deyn cafintiina way soo dhammaatay, bilaa noo haray. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aan wadno iyo inta yartaa noo dhiman oo qawaaniinta qaarkeeda baarlamaanka taallo in la gudbiyo, baarlamaanka uu gudbiyo la rabo ay ka mid yihiin. Waan rajaynayna baarlamaankeena maalmaha iyo isbuucyada soo socda inuu ku mashquulo ama gudbin doono yaa nooga dhiman. Kadib marka sida aan hadda u lahaa Shabaab mukaan degaanada iyo dalka ka bixino dabadeed maxaan samaynaa, oo aan uga hadlaya waxaan samaynay deyn cafinta dabadeed maxaan samaynaana, waa su-aal kaloo taagan. $5 bilyan ayay ahayd deynka aan cafiskiisa raadinayn, oo inta badan hadda nalaga cafiyey, inta dhimanna bilahaas aan sheegaya gudahood nalaga wada cafin doono. Soomaaliya wixii hadda ka horreeya awood uma lahayn inay inta lacag soo deynsato warshad ku dhisato, warshadeedaas hadhow badeecada mugay iibsato deynka iska guddo, awood uma lahayn. Soomaaliya fursad iyo awood uma lahayn deyn inta soo qaadato dekad inta ku dhisato, dekadaas lacagteeda qaarna ay isticmaasho, qaarna ay isaga bixiso muxuu ahay deynkii. Fursaddaasaa maanta noo furmayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo hay-adahooda Xukuumaddu ay ugu horeyso already shaqadaana haysa hadda oon aad iyo aad ugu ammaanayo shaqada deyn cafinta, meesha ay doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso iyo doorka baarlamaanka nafsadiisa uu ka qaatay. Inta dhimana aan rajaynayno inuu si buuxda oo deganaanshina uu uga qaadan doono. Walaalayaal, waa waajib wadani, qof kastoo muwaadina mas-uuliyadda saaran tahay, midka shaqadaasi iskalena si gaaray u saaran tahay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya shuruucdaasi inay dhaqsi kasoo dhammaadaan si waqtigu noogu soo degdego. Waqti badan ma haysano. Marka waxa aan laga fikraa ulahay maxay tahay? 5 bilyanaan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in nalaga cafiyo, deynaan qaadan doonaa ilan dalka inaan dhisnaan u baahana. Awooddeena dhaqaalo deg deg uguma dhisan karno. Adduunyada dhammaan ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah wax inta lagu qabsada la iska gudo. 5 bilyanaan ka qaylina, boqolaal bilyan oo doolaraan helaynaa oo deyn ah. Intaan soo qaadana maan iska cunaynaa? Mishaaraad maan u kala qaadanaynaa? Daara dhaadheer maan ku dhisanaynaa? Maxaan ku samaynaynaa? Waxaan ku samaynaynaa dalkaan ku dhisaynaa. Waxaan gelinaynaa meel dakli ka imaanayo oo aan deynka iska gudi karno. Waxaan gelinaynaa meel dadkeena adeegyo ay u baahnaayeen oo ka maqan ay ka helayaan. Dowlad goboleedyada dalka oo dhan inay isbitaallo waaweyn oo referral hospitals ay helaan, jaamacado dowladeed oo aad iyo aad u camiran oo dadku lacag la-aan ku dhigtaan inay helaan, waxbarasho waafi ah oo macalinkeeda iyo shaqaalaheedu ay qanacsan yihiin inay helaan. Waxaasoo dhan waxaa u asala dhaqaale. Deynka aan qaadanayno kow muhiimadda waxaan ku siinaynaa dib usoo kabashada dhaqaalaha, dhaqaalaha inaan dib ugu soo celino si aan tacliintii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii cashuur dowladeed oo ku filan aan u helno, dadka Soomaaliyeedna nolol fiican ay u helaan. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bulshada rayidka iyo deegaanada dhammaan waxaan rabaa inay haystaan wixii oo loo maalgeli lahaa. Ganacsatada si gaar ah weliba mashaariic waaweyn oo la maalgeliya inay la yimaadaan, dowlad goboleedyada iyo deegaanada sidoo kale. Marka waa arrin ayadana inaan kasii fikirno oon u diyaar garowno u baahan. Way soo socotaa, waana soo dhowdahay weliba. Waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo guraado. Soomaaliya Ilaahay idankiisa waa gaari karnaa Soomaaliya barwaaqo ah. Ilaahay wuuna siiyey wixii aan ku barwaaqoobi lahayn oo dhan. Ilaahay wuuna siiyey, hadday tahay bar, hadday tahay beer, hadday tahay bad, hadday tahay barwaaqo iyo macaalin dhulka hoostiisa ku jirta. Caqligii, deganaanshihii, heshiiskii, iskaashigii aan ku gaari lahayna nalaga rabaa. Walaalayaal, 32 sano muddo dheer waay. 32 sanaan kusoo jirnay buuq iyo qaylo iyo looma dhamma iyo waa diidnay iyo waa yeelnay. Nooma noqoto, dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, nooma noqoto. Looma dhamma iyo waa diidnay iyo nooma noqoto. Horey aan u soconno. Maanta waxaad weyse beriyaad helaysaa. Adduunyadaadu beri ha lahaato, maanta yay ku ekaani. Maantaa wax waaye bis waa dhammaata ma aha. Maanta haddaad wayso beriaad helaysaa. Maanta haddaad haysato mas-uuliyad dowladeed iyo magac dowladeed, beri ma haysanaysid. Maanta haddaadan haysanina macnaheedu maaha beri inaadan helayn. Fogaan arag aan yeelano. Beriyaa soo socoto Ilaahay idankiis, waana beri qurxoon, aad iyo aada u qurxoon. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa laba arrimood kale. Walaalayaal, wax kasta oon shaqa oon dalka ka hayno, sidii aan u suubi jirnay intaan fiirino qiimayno si ka duwan aan u suubino. Haddii sidii aan u suubi jirnay u samayno, wixii aan heli jirna aan helaynaa, wixii aan heli jirnana ma anfacayso. 32 sano kabacdi waa waxaan meesha u joogno. Wardadoo dulqaad, dulqaad. War maanta waxaad rabtaa haddaad weyda adduunyada inay dhammaatay maaha, beriyaad helay, berri fiicanaa soo socota Ilahay idankiisa. Aan isbeddel keenno. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa qiimi badan yahay, laakiin waa inaan hurnaa. Haddii kale meeshaanan joogaynaa. Waa qabaan leenahay kulligeen.
Qof qof qabaan u leenahay, laakiin qaran ahaan aan qab u yeelano, qaran ahaan aan qab u yeelano, adduunyada aan la tartanno. Tartanka dhexdeenna oo degmo degmo la tartamo, qabiil qabiil la tartamo intaan joojino, dunida aan la tartanno. Waa nalaga tegey, nalagamana tegi karo, sababna looga tagaa ma jirto. Taasi waa midaas. Waxaa kaloo dadka Soomaalida u sheega fogaan arag inaan yeelano. Soomaaliya 1960-kii ayay xorriyad qaadatay, dowlad noqotay, 62 sana ka soo wareegtay. Waxaan u baahannahay markaan dowladnimada sidaan ugu fikiri jirnay si ka duwan inaan ugu fikirno, walaalayaal. 2060 haddii la gaaro, Ilahay idinkiis waa la gaarayaa, Soomaaliya 100 sano ayay xor tahay, dowlad tahay. Maanta dadkeena jooga mas-uuliyaddana saaran oo aanan ka gagaba karin waxay tahay inaan ka fikirno oon maskaxdeena ku dejino Soomaaliya see ah, noocee ah ayaan rabnaa 2060 in la gaaro, in la arko. Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 38 sano ka bacdi in la arko. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku fikiraan Soomaaliyadaas naqshadeeda inta la sameeyo, maanta dhismaheeda in la bilaabo.